Hadduu xirnaado adinka mas'uulka qaadana meesha inay furaato wa.
3 maalmood oo xiriir ah oo uu xirnaa ganacsiyada waaweyn ee suuqa Bakaaraha maanta ayaa dib loo furay kadib markii ganacsatada ay sheegeen in kooxda Daacish ay u hanjabeen kuna soo rogeen lacago dhowr kun oo doolar. Taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa saaka kormeeray suuqa weyn, waxaana uu kulan la qaatay qeybo ka mid ah ganacsatada, iyaga oo ka dhageystay cabashadooda ku aadan welwelka ay qabaan. Booliiska ayaa ganacsatada u sheegay in ay kala shaqeyn doonaan dhanka amniga, iyaguna looga baahan yahay inaysan xirin ganacsiyadooda, haddii ay xaalad la soo diristana looga baahan yahay in ay la soo xiriiraan booliiska ka hor inta aysan go'aan gaarin. Afhayeenka booliiska Soomaaliya oo warbaahinta u sheegay qodobada ka soo baxay shirka ganacsatada iyo booliiska ayaa sheegay in boolisku aysan u dulqaadan doonin in ganacsiyada loo xiro amar aan dowladda ahayn.
Asagoo ciidanka booliiska Soomaaliyeed muhiimadda Bakaaraha ay leedahay awgeed u sameeyey laba saldhig oo booliis ah oo ka howlgala iyo ilaa iyo dhowr iyo toban rugood oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ku yaala gudaha suuqa Bakaaraha, oo ah in ammaanka la sugo. Suuqa Bakaaraha wuu furan yahay, waa goobta hadda kaala dhex hadlaayo oo dadkana waa ganacsanayaan, magaaladuna waa iska caadi, suuqa jawigiisana ganacsigu wuu socdaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo bulshaduna way wada shaqaynayaan, wax xiran oo suuq ahna ma jiro. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo inkastoo ganacsi ku leh Bakaara, waxaan u sheegayaa in cid kasta ee tabasho qabta oo ka tirsan ganacsatada suuqa Bakaaraha ay la soo wadaagaan saldhigga booliiska ama rugta booliiska ee kugu dhow. Ma jirto goob ganacsi oo rug booliis ay u jirto muddo dhowr kilomitir ah. Rug kastoo ganacsi rug booliis ayaa waxay u jirtaa 1 kilomitir wax ka yar. Marka waxaan ku wargelinayaa ganacsatada suuqa Bakaaraha cid walba oo tabasho qabta inay la soo wadaagto rugta booliiska ee ku dhow ama saldhigga booliiska ee ku dhow. Mana aqbali doono goob ganacsi oo amarka dowladda aanan lagu xirin inay xirnaato. Cid kasta oo isku dayda goob ganacsi inay amar kale ku xirto, waxaan ka qaadi doonaa tallaabada ku habboon ee sharciga waafaqsan. Waxaan u aqoonsan doonaa inay gacan siinaysa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Cid kasta oo goobteeda ku xirta amar aan ahayn kan dowladda, waxaan u aqoonsan doonaa inay ka mid tahay kooxaha ka soo horjeeda nabadda ummadda Soomaaliyeed.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil, iyadoo maanka ku haysa inay ka shaqayso horumarinta, tayeynta iyo la jaanqaadka adeegga maaliyadeed ee adduunka, ayaa waxaan kuugu bishaaraynaynaa inaan ku hayno adeeg cusub, kaasoo kuu suurtagelinaya inaad lacagtii bangigaaga ku jirtay aad xawili karto adoo isticmaalaya kaarkaaga bangiga ama bank transfer nidaamka loo yaqaano. Waxaa noo farxada inaannu la wadaagno macaamiishayada in maanta laga bilaabo ay lacagahooda ka dirsan karaan website-ka dahabshiil.com ama ay kala soo degi karaan application-ka App Store ama Google Play Store. Sidoo kale waxaad wakiilada shirkadda ka heli kartaa adeeggii kaashka ahaa iyo kan cusub labadaba. Adeeggan cusub wuxuu kuu sahlayaa in goob kastood joogto iyo xilli kastood joogto aad lacagtaadii dirsan karto, iyadoo aad ugu dirayso ehelkaagii iyo qaraabadii moobilkooda si toos ah, ama haddii ay leeyihiin Dahabshiil account. Waxaa kaloo ay lacagtooda ka qaadan karaan dhammaan laamaha ama xarumaha Dahabshiil. Ugu dambayn, shirkadda Dahabshiil waxay ugu ballanqaadaysaa macaamiisheeda inay mar walba kuu soo kordhin doonto adeegyo ku raaligeliya oo la jaanqaada caalamka casriga. Mahadsanid.